Laynooga warramo oo laynooga sheekeeyo, waxaa dhacaysa inuu qofkii marka koowaad uu jeclaado oo maxabo iyo kalgacal qalbiga markaas ugu qabto. Waxaa kaloo dhacaysa acmaashii ay qabteen iyo ficiladay soo qabteen iyo wixii ay la yimaadeen inuu qofkaasi markaa meel ay ugu qornaato. Qur-aanka kariimka in badan ayaa waxaynu ku aragnaa dad saalixiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waxaynu aragnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ku yidhi: "Fabihudaahu muqtadi", hanuunkoodiiyo toobiyahay mareen mar Ilaahay nebiga uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu aragnaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay Qur-aanka kariimka uu kaga warramay. Waxaanu aragnaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wixii nebi ka dambeeyey in badan oo ka midoo Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey. Waxaanu aragnaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayo si kooban waxa ay qaban jireen: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasna. Waxaynu aragnaa iyadoo laga warramaayo tadayunkoodu caynku ahaa, quwatu tadayunihi. Muhiimaddu markaa waxay tahay qofku dad saalixiina marka looga warramo, runtii waxyaalo fara badan ayuu dareemayaa. Waxaanu isku dayayaa bal waxay la yimaadeene khayra inuu isla la yimaado wax ka mida markaa la yimaado. Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmatullaahi tacaala calayhi, oo ka mid ahaa culimmadii islaamka ee adduunyada soo martay, culimmadii ugu magaca dheerayd, culimmadii ugu taathiirka badnayd, ugu raadka badnayd, waxa weeye wuxuu isku darsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jamciyey waxaa loo yaqaano quwat alcibaada wa quwat alcamal wa quwat alcilmi wa quwat alcamal wa quwat dacwati ila Allahi caza wajalla wa xusni tacbiir. Waxaa sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jamciyey oo Ilaahay markii hore uu siiyey cilmi fara badan ilaa uu noqday markaa min akthar innaasi, min akthar alculamaai taaliifan, culimmada xagga taaliifka culimmada markaa ugu faraha badan oo fanni walba uu wax ka qoray, xadiidka hadday noqoto, tafsiirka hadday noqoto, tawaariikhda iyo hadday noqoto markaa dhacdooyinkii adduunyada soo maray, hadday noqoto markaa fiqiga, fanni aanu wax ka qorin markaa wuu yaryahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey quwat alcibaada, oo wuxuu ahaa markaa culimmadii cibaadadooda ay aadka u faraha badnayd kuna calaacali jirena had iyo jeer markii cibaadada lasoo qaado. Waxaa kaloo ahaa culimmadii ducaadda ahayd, ilaa la sheego, bale isagu uu sheegay in kumaan kun qof, boqolaal kun oo qof oo fusaaq ahaa Ilaahay gacmihiisa uu kusoo hanuuniyey, ilaa uu sheego markaa kumaan kun qof oo kale oo gaalo ahaa inay gacmihiisa markaa kusoo islaameen. Inuu sheego markaa waxa weeyaan mawaacidda markuu dadka wacdiyaayo la sheego inay dadka qaar suuxi jireen liquwati tacbiirihi oo cibaaraadkiisa iyo dhawaaqiisa markaa xoog badnaa. La sheegay markaa majaalista uu dadka ku wacdiyayo in la daadan jiray oo dadka qaar markaa kooma ay geli jireen, bale waxaa la soo naqlaya dadka qaar inay ku dhinteen wacdigiisii markaa xoog badnaa daraaddeed. Sheekhaas ayaa waxa uu tilmaamay, uu yihi: waxaan akhriyey 20,000 oo caalim wax ka badan ama 20,000 oo qof oo culammadii islaamka iyo cubaadiya ayaan taariikhdoodii akhriyey, waxaana dabeedna ismoodaya inaan la noolahay. Oo Imaamu Shaafici marka lasoo qaado, Imaamu Axmed binu Xambal ama Abu Hurayra ama Cabdillaahi bnu Cumar ama Cumar bnu Khadaab ama Abubakr Sidiiq ama Cuthmaan bnu Cafaan, fakaanii aciishu macahum buu yiri. Taariikhdooda sidaan u akhriyey ee ay igu duxday ee aan u dhadhamiyey, waxbaad ii moodaa inaan iyagii la noolahay oo iyagii markaa aan la joogo, oo markay jihaadada gelayaan aan la socdaan raacay, oo markay cibaadaadka u kacayaan aan cibaadaadkii la kacay, oo markay sadaqadaysanayaan sadaqa aan bixiyey aad moodaa. Markaa qofku inuu had iyo jeer taraajum alculamaa iyo taraajum alsaalixiin inuu akhriyaa oo uu eegaa, waxay fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaanay addoonka u noqonaysaaba, qofka daalibcilmiga gaar ahaan u noqonaysaa, diintan alfaadda ah, hadalkan markaa kalaamkan Ilaahay, kalaamka rasuulka, qaabkii loo tadbiiqiyey, loo dhaqangeliyey sida uu ahaa ayuu qofku markaa dareemaya. Marka aynu leenahay markaa la leeyahay markaa waxa weeyaan laga warramayo xaalu salaf fii Ramadaan, Ramadaan waynu garanaynaa. Faman hum salaf? Salafku waa ayo? Oo salafka loo jeedaa waa kuwee? Salafka loo jeeda waa quruuntii saddexda ahayd ee rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku yihi: "Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Qurun waxaa ugu fadli badan qarnigan aan joogo oo qarnigii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim, iyo qarnigii taabiciinta, iyo qarnigii taabici taabiciinta. Way ku daraan culimmada qaarkood qarnigii taabici taabiciinta ka dambeeyey oo quruunulmufadala waxay ka dhigaan markaa afar qarni marka la eego xagga markaa waxay dadka la eego, oo marka muddo ilaa 300 oo sano dhow dhow dadkii noolaa ayay marka ay ku tilmaan. Dadkaasi maxay ku caan ahaayeen? Dadkaasi waxay ku caan ahaayeen oo markaynu eegno ay ahaayeen waa xilligii shareecada islaamka markaa cilmi ahaan iyo sharax ahaan xadiidka nebiga in la ururiyo calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka kariimka in la fasiro, waa markii dhidibada markaa loo aasay ee la ta'siiliyey oo sheekhba sheekh siduu uga warinaya ama caalimba caalim ugu dhiibaayey, shareecadii markaa la bisleeyey ee dadkii markaa loo fududeeyey oo ummaddii axaadiidtii nebigana loo sharxay calayhi salaatu wasalaam. Intii la tadwiiniyey la qoray kabacdi waxay loo sharaxay mar labaadka fiqigii lagala soo baxaya markaa aayaadka iyo axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam culimmada ay tadwiiniyeen ay qoreen. Marka qarniga saddexdaa qarni markaynu eegna ee la yidhaha quruun almufadala la yidhaahdo, maxay awsaaftoodu ahayd? Awsaafta ilahayna waxaa ka mid ahaa markaa tadxiyadii diineed ay galeen, inay diinta markaa nafta ay u hureen, mid markaa xagga cibaada ahaan nafta u huray, mid xagga cilmiga markaa tadriiskiisa iyo dhigistiisa iyo taaliifkiisa nafta u huray, mid jihaada galay oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaa u dagaalamay. Horta taa xagga tadxiyada diinta waxay ku ahayd mithaal, waxaanay ku ahayd tusaale. Tusaalaha labaaday wateen wuxuu ahaa ee marka meesha yaallay waxaa loo yaqaano markaa waxa weeyaan quwatu tadayun, oo xaggii markaa cibaadada ah, iyo sixatu lmuctaqad, caqiido saxiixa oo saafiya oo wax bidaca iyo wax inxiraafaada iyo wax mukhaalafaada marka aanay soo gelin, hadday soo gashana wax naadira oo aada u yaro markaa waxay farakutirisa marka aan ahayn. Laakiin haykalka guud ee markaa waxay quruunta fadliga badan jiray inuu ahaa markaa sixatu lmuctaqad, caqiido saxiixa oo wanaagsan oo dadku caqiidadii Nebi Maxamed ay ka dhexleen calayhi salaatu wasalaam. Marka horta quruunta loo jeedo waa quruunta. Marka culimmadu ay leeyihiin markaa xujiyatu fahmi salaf la leeyahayna, macnaheedu waa ijmaacoodii, waxay ku ijmaaceen inuu markaa uu xujo yahay oo ay tahay marka in la ictimaado oo la deliishado. Waya nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud waxaa rasuulku laa tajtamic ummatii calaa dalaalin, ummaddaydu markaa baadi ku ijmaaci mayso. Waxaanay culimmadu tilmaamaan ijmaaca markaa mundabidka ah ee dabdoomaya inuu yahay ijmaaca markaa saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciinta, quruunta fadliga badan inuu yahay. Marka quruunta culimmada qaar markay tilmaamayaan ay ammaanayaan waxay yidhahdaan qarni, saddexdaa qarni adduunyada horena umay soo marin, dubna u soo mari maaya. Macnaa markay ka warramayaan saddexdaa qarni siday ahayd arrimuhu, waxay dhahaan saddexdaa waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii, hore adduunyada umay soo marin, dubna u soo mari maaya. Waxaana la tilmaamaa oo Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Calaamat Ibnulqayim marka ay ka warramayaan saxaabada rasuulku markii ay galeen ardu Shaam ee laga furtay nimankii Romaaniyiinta ah ee kiristaanka ah markii laga qabsaday, ayaa waxay odhan jireen, waxay nimankii kiristaankii la qabsaday ee deegaanadoodii la galaa waxay odhan jireen: "Haaulaa'i khayrun min xawaariyi Ciisa." Wallahi kuwana qabsadee baa ka khayr badan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam xawaariyiintiisii iyo ansaartiisii, xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga mucaamalada iyo dhaqanka kuwanaa ka khayr badan bay odhan jireen. Walidaalika ayaa culimmadu markay tilmaamayaan saxaabada rasuulka ridwaanullahi tacaala calayh iyo waxay saxaabadii taabiciintii ayaa futuuxaadka iyo biniaadiintay faafiyeenna ay ka warramayaan, ayaa waxay yidhaahdaan: "Fataxuu quluuba annaasi biakhlaaqihim wa xusni mucaamalatihim wa fataxuu lbuldaana bisuyuufihim wa rimaaxihim." Saxaabadu adduunyada waxay ku furteen marka dhul iyo magaalooyin la eego seefahoodi iyo warmahooday ku furteen. Meeshay qabsadaana way islaamayeen. Maxaa sababayey? Wa fataxuu quluuba annaasi, quluubtii dadkana waxay ku furteen ay ku qabsadeen bixusni akhlaaqihim wa xusni mucaamalatihim, dhaqankoodii fiicnaa iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Waya wuxuu ahaa dad marka la arko qofka loo soo hiloobo, qof waliba uu jeclaado bal inuu wax ka dhegaysto, bal waxaanuu wado markaa la eego. Waana ta laga doonaya markaa dadka culimada ah, dadka ducaadda, dadka dalabatulcilmiga waqtigan aynu joogno jooga, inay noqdaan markaa dad ku dayda saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim. Maaha mujarad markaa qofku idicaa inuu sheegto keliya maaha, markaa kuma filna. Waxa weye qofku waa inuu tadbiiq uu ku sameeyaa dhaqankoodii iyo waxa weeyaan siday markaa uu ahaayeen markaa tadbiiqii camaliga ahaa ay kula yimaadeen marka xagga cibaadaadka iyo xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga dacwadda iyo xagga waxay muctaqadka saxiixa ah waa in markaa laga helaa. Markaa balaynu gudagalno, balaynu eegno xaalu salaf fii shahri Ramadaan maca alqur'aani alkariim.
Maadaama bisha Ramadaan ay shahrulqur'aan ay tahay, meelo badanna qur-aanka iyo bisha Ramadaan la israaciyey, oo dee Ilahay baa wuxu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Maadaama sidaas ay tahay, balsay ahaayeen marka iyaga iyo qur-aanku say isku ahaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo jamcinaya bisha Ramadaan iyo qur-aanka ayaa nebigu wuxu uhi: ina alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, yaquulu alqur'aanu: ay rabbi manactuhu nawma fi lleyli, wayaquulu siyaamu: ay rabbi manactuhu tacaama washaraab fashaficnii fiih, fayushafacaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii baa odhanaya qiyaamaha, waxaa weye: Ilaahayow, addoonkaagan habeenkii baan qiyaamuleylkii u diiday, way akhriyi jiray, way igu tukan jiray. Soomkiina wuxuu odhanaya: yaa rabbi manactuhu tacaama washaraab, raashinkii baan maalintii u diiday, Ilaahu ergadayada aqbalay, labaduba odhanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayushafacaan, ergadooda waa la aqbalaya oo ergadooda waa la yeelaya. Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa kaana asalafu maca alqur'aan? Qur-aanka say isku ahayn saxaabada rasuulka, taabiciinta, taabici taabiciinta, culimadii diinteenna soo gaadhsiisay iyo qur-aanku caynka isku ahayn marka bisha Ramadaan u bilato, sidee warkooda iyo waayahoodu u ahaa? Bal waxaynu ku bilaabaynaa imaam ka mid a a'immadii markaa afarta ahayd, wa huwa Imaamu Maalik, imaamu daari alhijra, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Imaamkii masaajidka nebiga fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Maalik, oo xagga da-da imaamkii Abu Xaniife kusoo xigay ah, imaamkii Nebi Maxamed ka tirsada markaa laba, oo Maalik waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Bimacnaa isaga iyo nebiga waxaa u dhexeeya taabiciga iyo saxaabiga, waayo isagu waa taabici taabici, Imaamu Maalik waa taabici taabici. Marka Naafic markuu ka wariyo ama Saalim binu Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyo can Cabdillahi bni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Bal marka aynu eegno Maalik iyo qur-aanku say isku ahaayeen. Imaamu Maalik wuxuu aada u jeclaa daraasada xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdaan markuu xadiidka nebiga dhigaayo sheekhu waa soo cadarsan jiray, waa soo markaa maryo qurqurux badan oo aad u wurwur ayuu soo qaadan jiray, cadar buu ismarin jiray, garhka wuu shallayn jiray, garhka wuu feeri jiray. Xadiidka markaa uu bilaabo qof inuu hadlo ma ogolaan jirin, ilaa la sheego markaa maalin maalmaha ka mida nin ku dhex hadlay markaa waxa weeyaan xadiidkii oo sheekhu uri shan jeedal ha lagu dhifto, ha laga jaro. Marka xadiidka saasuu aada ugu jeclaa, maalini kamay tegi jirin ilaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka u dhigi jiray. Hase ahaatee markay bisha Ramadaan bilato xadiidka waa joojin jiray. Waxaa kaluu joojin jiray mujaalasati ahli lcilm, ahlulcilmiga la fadhiisigoodana waa soo joojin jiray. Wa yuqbalu calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, waxaanuu qaabili jiray qur-aanka kariimka inuu akhriyo, weliba kitaabka alle uu ka akhriyo, waayo qiraa'at alqur'aani min almusxafi afdal min tilaawati alqur'aani calaa dahri alqalb. Waana sida marka Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh uu ku sheegay marka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, in qur-aanka kitaabka qur-aanka laga akhriyo iyo qur-aanka korka laga akhriya ay fadli badantahay qur-aanka kitaabka laga akhriya. Waxaanay sababtu tahay marka qur-aanka dusha laga akhriyaayo qofku wuxuu helayaa marka ajru tilaawa, lakiin markuu musxafka ka akhriyaayo wuxuu helayaa ajru tilaawa wa ajru nadar ila almusxaf, eegmada markaa musxafka uu eegaayo iyo ajru tilaawa ayuu heli. Marka Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala caleyh bisha Ramadaan markay u bilaato qur-aanka ayuu qaabili jiray. Imaamka labaad waa Sufyaan Athawri, Sufyaan binu Saciid Athawri raxmatullaahi tacaala caleyh, imaamkii markaa reer Ciraaq. Waxaa isna uu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markay usoo gasho, taraka jamiica alcibaadaat wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Cibaadaad badanoo nawaafil ah ay ka mid ahay marka cilmigan u dhigaya dee waa cibaado, cibaadada ardaydu casharadu u akhriya waa cibaado, wuu joojin jiray, waxaanuu qaabili jiray qur-aanka kariimka markaa inuu akhriyo. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari waa garanaysaan, Abu Cabdillaah, saaxibu jaamic ama saaxibu saxiix Albukhaari, bisha Ramadaan markay u bilaato maalin kastoo bisha Ramadaan ka mida wuxuu khatimi jiray khatma, hal mar buu qur-aanka dhammayn jiray, hal mar ayuu khatimi jiray bisha Ramadaan markay u bilaato yoom kasta. Marka bishii Ramadaan waxay bixi jirtay isagoo qur-aankii 30 jeer khatimay ama 29 jeer khatimay, hadda bishu 29 ku dhammaanayso, oo qasnadii iyo sanduuqii aakhiro ee acmaasha lagu urursanayay ku ritay markaa 29 jeer ama 30 jeer oo qur-aanka kariimka markaa uu khatimay. Imaamka labaad aynu tilmaamayna waa imaam taabiciya, waa Saciid binu Jubayr. Waa Saciid markaa waa Ibnu Cabaas ardaygiisi, reer Maka. Waxaa weye dhallinyaranimuu ku dhintay dhow 34 jir meelahaasi Xajaaj binu Yuusuf uu ku dilay, oo Xajaaj baa dilay, culimmadii uu laayay ayuu ku jira raxmatullaahi tacaala caleyhi. Saciid Xajaajna marka calayhi min Allahi ma yastaxiq, culimo fara badan markaa waxa weeye kaabadaa ku xidhay oo uu laayey oo uu deldelay. Saciid baa ku jiray. Marka Saciid ibnu Jubayr cibaadadiisu siday ah, siduu warkiisu ah, Saciid ibnu Jubayr qur-aanka wuxuu khatimi jiray habeen kasta, laba habeenoo kasta mar ayuu khatimi jiray bisha Ramadaan markay dhimaato ay soo gasho, bimacnaa 15 jeer bisha Ramadaan ayuu qur-aanka khatimi, labadii cashaba hal mar buu khatimi jiray. Marka waxaa kaloo ka mid ah Waliid binu Cabdilmalik, waa khaliifadii islaamka ee waxa weye reer Bani Umaya, Cabdilmalik binu Marwan, Cabdilmalik binu Marwan binu Xakam, waa ninkii muluugta badana dhalay. Afar boqor buu dhalay oo inamadiisa afar ninoo ka mid ah boqor inamada buu dhalay, lakiin afar ka mid ah boqorna Hishaam iyo Sulaymaan iyo Waliid iyo Yaziid, afartaasi boqorray ahaayeen. Waxaa kaloo jiray nin marka ahaa abaanduulo ciidan oo Ibnu Kathiir uu leeyahay wuxuu ahaa Khaalid bnu Waliid fii ayaamih, saaxibu sawlaat waljawlaat, ayuu nin duulaano badan galay oo Khaalid bin Waliid waqtigiisii shabahayay ayuu ahaa. Waa ninkii isku dayay Qustandaniya inuu furto oo waqtigiisii marka uu qabsado. 2 sano markuu ku gadaanaa Qustandaniya ay furmi weyday, markii dambe heshiis la galay nimankii reer Qustandaniya in aqaliyada islaamkii Qustandaniya degan waxa weeyaan la ilaaliyo xuquuqdooda, masaajida iyo amaakinay ku cibaadaystaanna markaa waxay loo dhiso. Markaa boqorka Waliid bin Cabdilmalik raxmatullaahi tacaala calayhi qur-aanka wuxuu khatimi jiray ayaa la yihi markaa saddexdii maalmoodba maalin ayuu khatimi jiray. Bisha Ramadaan waxay u dhammaan jirtay isagoo 10 jeer qur-aanka khatimay. Waxay dhahaan Ramadaantii ugu dambaysuu dhiman doono raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu qur-aanka markaa uu khatimay 17 jeer ayuu qur-aanka dhameeyey. Waa bishuu sanadku hoyan doono, waa laga yaabaa inuu da'diisa dareemo, inuu waxa weeye akhirulcumri uu joogo inuu dareemaa laga yaabaa, inuu jirhkiisa soo dabcay arkay baa laga yaabaa, xanuunada qaar inay soo siyaartoon xanuunada qaarkood isku arkay baa laga yaabaa. Deedna isticdaadan lidaar alaakhira, isagoo markaa aakhiro u diyaargaroobaya ayaa sanadku hoyan doono wuxuu khatimay markaa 15, 17 jeer ayaa qur-aanka uu dhameeyey. Qataada binu Dicaamat Asudusi, Qataada isna waa ardaydii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canh, ya cafwan, waa ardaydii Cabdillahi ibnu Mascuud. Qataada oo waxa weye Mujaahid baa ardaydii Ibnu Cabaas. Qataada waa Ciraaqi, waa ardaydii marka Cabdillahi ibnu Mascuud, waa taabici. Wuxuu ahaa Cabdiqataada binu Dicaamat Asudusi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wuxuu ka warinaya Abu Cawaana, wuxuu leeya waxaan xaadiray Qataada binu Dicaamat Asudusi oo bisha Ramadaan qur-aanka awoodda isugu geeya. Qataada binu Dicaamat Asudusi bisha Ramadaan marka ay bilaabanto 7 jeer buu qur-aanka markaa khatimi jiray oo khatmi ugu dhammayn jiray. Cafwan, toddobaadkiiba mar buu qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan markay bilaabanto. Ramadaan tobankeeda dambena saddex jeer buu khatimi jiray. Saddex jeer marka tobanka dambe saddex jeer buu qur-aanka markaa u khatimi jiray raxmatullaahi tacala. Waa maxay macnaa? Bisha awalkeeda toddobaadkiiba mar buu khatimayaa, marka tobanka dambena saddex jeer buu khatimay. Macnaheedu saddexdii maalmoodba maalin ayuu qur-aanka khatimi jiray raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka horta sidaas ayaa marka ay ahaayeen. Waxa Ibnu Casaakir Adimishq raxmatullaahi tacaala calayhi, Ibnu Casaakir waa wadaad la odhan jiray maga aimada Shaaficiyada ka mid ahaa. Wuxuu leeyahy kitab leh Taariikhu Dimishq ama Taariikhu Ibnu Casaakir, waana maqaalada mashhuurka ah sheikha laga wariyo ee caanka had iyo jeer dalabatulcilmiga marka culimada lagala hadlayo xuquuqda ay leeyihiin. Waa sheekhale marka luxuum alculamaai masmuuma wacaadat llahi fii hadki astaari mutanaqisihi macluuma. Waa sheekha maqaaladaa leh, maqaaladii ahayd marka hilibka culimmadu waa sumaysan yahay. Ilaahayna waxaa looga bartay qofka culimmada la daba dhigo ee culimmada ka hadhi waaya in Ilaahay cawda uu jaro oo Ilaahay daahiyadiisa marka uu gooyo. Sheekhaas Ibnu Casaakir oo aimada Shaaficiyada ka mid ahaa ayaa waxaa la soo naqliyaa bisha Ramadaan markay u bilaato, ay markaa u bilaabanto, inuu waxay qur-aanka awoodda isugu geyn jiray. Waxay ilaa soo naqliyaan markii habeen walba inuu laba jeer qur-aanka khatimi jiray 24kii saacadood oo 60 jeer noqonaysa. Riwaayo kale waxaa laga wariyaa 30 jeer maalin walba qur-aanka inuu mar khatimi jiray oo qur-aanka markaa uu dhammayn jiray. Waxaa haddaba isweydiin la, baaraka allaahu fiikum, axaadiidta qaar waxaa ku soo arortay rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka khatima 3 maalmood wax ka yar ma fahmo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala caleyh xadiidka waxa uu yidhi waxaa lagu qaadayaa marka aan la joogin alawqaat alfaadila wal waxa weeye walamaakin alfaadila, marka aan la joogin awqaad fadli badan, sida bishii Ramadaana inoo bilaatay, sida cashru Dilxija, sida xajka ama xaramka oo kale adoo jooga, adoo masaajidka nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam, wixii intaa ka baxsan baa lagu qaadayaayo 3 maalmood wax ka yar qur-aanka ha ku khatimin. Markaa goobaha fadliga badan iyo maalmo fadli badan aan la joogin. Haddii laakiin goobo fadli badan la joogo, salafkii waxaynu ka haynaa iyo culimmadii shareecada Inay Qur-aanka markaa khadmadiisa ay badin jireen. Marka wuxuu leeyahy kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif la yidhaahdo, saasuu ka odhanayay imaamku raxmat ullaahi tacaala caleyh. Haddaba fa hada xaalu salaf, fa kayfa xaaluna? Xaalkii salafku waa kaa, inaga xaalkeenna waa sidee? Xaalkii saxaabada, xaalkii taabiciinta, xaalkii taabici taabiciinta, xaalkii waxa weeyaan a'imadii madaahibta, waynu aragnaa warkoodu sidoo. Inagu waa sidee? Waxaanay ka baqanayaan miyaynaan ka baqanayn? Waxaan u muuqday miyaanu inoo muuqan? Jannadan marka ay baadi doonayeen inay raadinayeen ee Ilaahay uu leeyay limithli hada falyacmal alcaamiluun, innaga xagga inaga dhaafaysaa? Marka maalintan Ilahay yihi wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalinta Ilaahay sidaasuu yidhi, innaga miyaanay inoo muuqan? Marka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalintaa culamadu waxay ku fasiraan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, waxay ku fasiraan yowm maalintaad dhimanayso iyo maalinta waxay qiyaamu dhacay, labadaba waa lagu fasira. Waxaa laga yaabaa had iyo jeer qofka dhaqaala mashquuliya, wuxuu ku mashquuliyaa maalka inuu ururiyo, inuu isu geegeeyo, bishaa Ramadaan inuu lacag badan markaa macaasho. Maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay maalku inuu dadka mashquuliyo oo Ilaahay dacaadkiisa uu ka mashquuliyo. Ilaahay baa wuxuui wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taradda. Nin maal badan jamciyey oo maal badan isu geeyey oo shareecada Allaha raxmaankaa gees maray ayaa macbuudka wuxuui wamaa yuqni canhu maaluhu, maalkiisu muxuu u taraya, idaa taraddaa fi lqabr, markii qabriga lagu hoobinaayo ee qabriga laalaadiyo qofka la leeyahay ee iilka yar lagu xeraynaayo, wuxuu fooq dhisay iyo wuxuu hanti dhisay iyo wuxuu wax jamciyey iyo wuxuu baloodha isu geegeeyey, ifkii ayuu kaga yimi. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay, hadday salafkii, hadduu Imaamu Maalik xadiidka joojin jiray, innaguna waxaynu joojinaynaa baraa bulshada. Shuf, man Imaamu Maalik xadiid lmustafa calayhi salaatu wasalaam, saaxibu lmuwada, markuu xadiidka bisha Ramadaan usoo gasho xadiidka ayuu joojin jiray. Laakiin inagu dee xadiidka waynu sognahay maanta waxa weye cilmiga inta mashquulka kuwa afraadiya ee dhallinyaradeedka dalabatulcilmiga waxaa laleeyahay bisha Ramadaan waxyaalaha maalaayacniga ah ee laqwiga ah ee lahwiga ah ha la iska joojiyo, oo bal cala alaqali qofku ha yidhaahdo bisha Ramadaan anigu internetka iyo waxaa furi maayo, xataa haddaan telefoon qaadanayo kan yare bilaa rabashka ah ee danka hadasha la yidhaahdo kaasaan kula hadlayaa wixii marka bal cala alaqal la iska xidho ayaa markaa aynu baraarujin lahayn. Baaraka allahu fiikum. Iyo waxyaalihii kale ee waxa weyaan marka aan fiicnayn. Qodobka labaad aynu u gubayna waxa uu yahay xaalu salaf fii shahri Ramadaan wasadaqa, xaalu salafi wasadaqa fi ayaami Ramadaan. Salafku say isku ahan iyagay waxbixintu, jeebkooda iyo gacmahoodu ma is yaqaaneen mise ismay aqoonin? Waxaynu ognahay sadaqada rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo aayado fara badan Qur-aanka Kariimka ka mida waxaynu ku haynaa iyadoo sadaqadii waxbixinta la dhiirigelinayo, ka qowlihi tacala lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ka qowlihi tacaala wayudcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiiran inama nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ammaanay dadkii jannada Ilaahay galay ee jannadii Ilaahay subxaanahu wa taala ku xerooday. Camalkoodii ifka maxay qaban jireen? Maxay ka shaqayn jireen? Tujaar bay ahaayeen, boqoray ahaayeen, camalkoodu muxuu ah? Markaasaa Ilaahay intuu soo ammaanay ayaa Ilahay camalkooda waxaa ka mid ahaa wayudcimuuna acaam calaa xubbihi, maalay jecel yihiin bay bixin jireen. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Dadka baahidoodu daran tahay waa miskiin, waa maxbuus, waa agoon ayaa la siin jiray. Marka iyagoo ikhlaaskooda liquwati ikhlaasihim waquwati tadayunihim waxay odhan jireen marka laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, markaan idin siinayno abaalgud idinkama rabno oo abaalgud aa noo soo weydaarisaan oo kii berigii wax idin siiye hooya taa dooni mayno, walaa shukuuran waa mahadsantihiina dooni mayno, Ilaahay khayraadiisa waxbaana siisee caynka taana ma rabno. Haddaa maxaa rabtaan? Inamaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Waxaanu ka baqanaynaa maalin weji ururin, Ilahay baanu ka cabsanaynaa maalin weji ururin badan oo dhibaato badan, maalintaasaanu baqanaynaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yuhi fawaqaahum allahu shara dalika alyowm. Ilahay wuxuu ka badbaadiyey maalintaa sharkii dhacayay. Inta sharkii laga badbaadiyey ayaa Ilaahay saddex arrimood baa uu siiyey. Wejigoodii waxaa lagu turay nadra, iftiin, quluubtoodiina waxaa lagu turay markaa suruur iyo farxado. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariir, jirkoodiina xariir baa loo xidhay. Marka Calaamatu Ibn Qayyim baa wuxuu dadkaa waxa la baxay sadaqaadka bixiyey ee gacmahooda iyo jababkooda ay is yaqaanaan, markay aakhiro u degeen Ilaahay saddex meelood baa laga karaameeyo laga siiyey. Marka oo karaamada koowaad waa maxay?
Wajazaahum bima sabaruu, waxa Ilahay ka sameeyey, fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan, ay nadratan fii wujuuhihim, wajazaahum bima suruuran fii quluubihim, iyo quluubtooda la gelinaya markaa farxad. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariir, iyo abdaantoodii oo xariir markaa loo geliyey, iyo degaankooda Ilahay jannadiisa laga dhigay. Marka horta waxbixintu dee shareecadu aad bay u ammaantay, oo weliba sadaqada qofku inuu sadaqo fiican u bixiyo isagoo Ilaahay ugu taqarubaayo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay kaga doonaaya. Waana aragteen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ku jiray, sheekh? Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Bimacnaa rasuulku wuxuu ammaanay waxbixintii iyo bishii Ramadaan. Marka bishii Ramadaan waxa isku soo beegmay iyo waxbixin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay ajwad annaasi bilkhayri wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam horka markiisa hore deeqsi buu ah, nebigu aad buu deeqsi u ah, gacantiisu waa furnay. Wa kaana ajwad annaasi idaa dakhala fi shahri Ramadaan, dadka wuxuu ugu deeqsinidiisuna waxay ugu badnayd maa yakuunu fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan markay u bilato ee Ramadaan bilata la yidhaahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu wuxu bixin jiray. Waxbixintiisaa rasuulka fara badnayd calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu ka soo guriyey Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici oo leh: uxibu lilrajuli aziyaadata biljuudi fi shahr Ramadaan iqtidaa'an birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim. Wuxuu leeyahay imaamkaas Ibnu Rajab, Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: waxaan jecelah oo wanaagsan qofku bisha Ramadaan markay u bilato inuu kordhiyo waxbixinta, oo hadduu bishii hore sadaqadiisu ay meel dhexaad ahay inuu sadaqada siyaadiyo. Sababtan saa u leeyahayna wuxuu yahay, sababtu waxay dadka xaajadooda badan, oo qofkii waxa le maanta o dhan inuu soomanaa wuxuu ku afuro u baahdo, xaajadoodiiba markaa badan oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo jirta dadka qaar ayaa ku mashquulaya soomkii iyo salaaddii habeenkii ay tukanayeen, kasbigii iyo xoogsigii bay ka mashquulaya. Nin xamaal ahaa, nin biyoole ahaa, nin hawlo kale qabsan jiray ayaa wuxuu sameeya. Wallaahi dadka waa laga imika inaanay badnayn, laakiin waqtigaa waxaa dhacaysay in xamaaloo laga yaabo inuu duudkiisa maalo oo midhaha markaa dhabarkiisa wax saaro, ayaa waxaa dhacaysa inuu dhahdo: bal doorka masaajidkan iska gela, Ilah baa wax bixiye, kolley waxaan ku afuro waayi maaye, borta bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysto, inuu idhaahdo. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahy waa in wax la bixiyaa. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waa soomi jiray, markuu afuraayana masaakiintuu la afuri jiray. Oo had iyo jeer masaajidka markuu intuu yimaado, intuu eeg eego qof baahan, qof qariibo meel fog ka yimi, qof degaan kale ka yimi, intuu isha mariyo ayuu kaxayn jiray: ina mari, musaafir baad tahay, meel heblaad ka timi, kaale markaa ila soo afur. Maalmaha qaar intuu waayey cid markaa uu kaxeeyo ayuu guriga intuu tago ayuu afurada soo qaadi jiray, is yidhaahdaa: bal waa intaasay cidi timaado, cid masaajidka ay timi, markaasuu siin jiray ciddaas. Laga yaaba marka inuu isagu afuro waayo oo afuro la-aani marka ay ku dhacdo. Caaisha radi allahu tacaala canha oo bir Ramadaan sooman ayaa waxaa dhacday, waxa Cabdilmalik bin Marwaankan markii dhaweyd sheegayni, oo addoon wuxuu ahaa taabiciya oo u roon markaa waxa weeyaan dadka saalixiinta u roon buu ahaa. Caaisha ayuu wuxuu usoo diray 10,000 oo dirham ayuu wuxuu ka soo diray Dimashq. Caaishana Madiine ayay joogtaa. Markuu usoo diray ayaa Caaisha inan markaa u shaqaynaysa: lacagtan bixi, oo hebel intaasi, oo heblaayada intaa uge, oo ciddaa intaa uge, oo ciddaa intaa uge, lacagta saa u bixi bay tiri. Marka hadhow markay maqribkii gaadhay tiri: heblaayoy, orod afuro inoo doon. Markaasay tiri: afuradii maxaan ku doonaa afuradii oo lacagtii waxba inoogama hadhin miya aha? Mase Caashad waxay tiri: soonkan ilowsanaaye, haddaan mooda waxaan inooga reebi lahaa waxaynu ku afurno. Marka lacag boqor, nin boqori soo diro lacag fara badan ayaa sadaqa dabada loo qabtay. Mase Caaisha waxay leedahay: haddaan xasuusnaan lahaa soomkan ilowsanaaye hoos marsanaaye, waxaynu ku afurnaan inooga reebi lahaa. Waxaa la tilmaamaa oo la sheegaa marka waxa weeye rag fara badan oo salafkii ka mida warkoodu sida uu ahaa xagga markaa waxbixinta. Yuunus bnu Yasiid waxau yihi, Ibnu Shihaab Azuhri ayaa wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan hadday idiin bilato, fa inamaa huwa tilaawatu lqur'aani wa itcaamu tacaam. Bisha Ramadaan laba asal baa laga duulaa buu yidhi. Asalkooda waa qiraa'at lqur'aan, in Qur-aanka Kariimka bisinka aad u qabato, aada u akhrido Qur-aanka Kariimka. Inaynu akhrino Qur-aanka cajaa'ib baa ku jirta, asraar baa ku jirta ay Ilaahay inuu og yahay oo addoommada badankoodu marka aanay ogeyn. Markaa in Qur-aankii qofku akhrintiisa oo badiyo. Waxaa kaloo yihi wa itcaamu tacaam, iyo raashinka oo la farabadiya markaa bixintiisa, weliba raashinka bisil oo aad bixiso, oo hadduu Ilaahay wax ku siiye markaa waxoogaa timira soo qaad, masaajida dhig, Haddaad doonto xidhxidho, intaad xidhxidho dadka u qaybi, waddooyinkaa maraaya u qaybiya. Marka haddii gaadiid aad haysato sidaa ku sii. Meelaha laga yaabo markaa dadku inay kusoo hungoomaan, kantaroolada oo kale, waxoogaa gee, waayo kantaroolada wax laga yaabo dad musaafiriin oo safar ka yimid ay soo maraanoo halkaaba loogu addimo ayaa markaa dhici karta. Bal qodobkan aan ka faa'idaysana, baaraka allahu fiikum, waa bisha Ramadaan iyo salafkii siday ahaayeen marka ay noqoto markaa waxbixinta. Waxa la bixiyo, waxa la bixiyo macnaheedu maha markaynu tujaar noqono oo maalqabeen midhan la noqdo in wax la bixinaayo. Laysa alcadaa'u min alfuduuli samaaxatan xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilu. Taa markaa ilaa hataa adoo wax yar haya inaad marka aad wax ka bixiso. Arrinta labaadaynu u gelaynaa waa akhlaaqu salafi fi Ramadaan. Akhlaaqdooda talo siday ahayd marka bisha Ramadaan u bilato, dhaqankoodu caynkee ayuu ahaa? Maxaa iska bedeli jiray dhaqankoodii hore? Sidee warkoodu markaas u ahaa? Dhaqankeennu ma isbedelaa mise murankii iyo wixiina halkii baynu kasii wadanaa? Waxaa ogtiin, baaraka allahu fiikum, laba cibaado oo cibaadaadka Ilaahay ka mida oo arkaanta Islaamka ka mida, Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu dhiirigeliyey inuu qofku akhlaaqdiisa taqyiir uu ku sameeyo. Mid waa xajka. Alxaju ashhurun macluumaatun, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilahay wuxuu leeyahay bila xajku waa bilo macluuma oo la yaqaano. Ee faman farada fiihina alxaja, ay faman axrama fiihina alxaja, qofka bilaha xaj ixraamtaa, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Jidaalka waxaa laga yaaba rafadka iyo fusuuqu in tafaasiirta qaar lagu fusuuq oo kale waa xaaraan, lakiin rafadka waxay dhahdaan culimada qaarkood waxay waa jimaacana waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu sheegay marka inuu yahay marka waxa haweenka lala sheekaysto ama la shukaansado. Jidaalku laakiin muranku dee waxay muran bannaan baa jira fi bacd alawqaat, wajaadilhum bilatii hiya axsan ayaa Ilahay yidhi. Haddana jidaalka ilah walaa jidaala fi lxaj, wax jidaal iyo muran ha laga fogodo. Soomkuna waa la mido waxyaalo fara badan. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamahu wa sharaab. Qofku markay bisha Ramadaan u bilato waa inuu hadalkao dhan joojiya iyo xumaan oo dhan. Wuxuu leeyahy Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu: laysa asiyaamu min aldacaami washaraabi waxdah. Niman wuxuu leeyahy soomku ma aha in cuntadii iyo raashinkun aad ka godo, raashinkiiyo biyuhun aad ka godo, walaakinahu min alkadibi walbaatili wallagwi walxalif. Inaad intaba iska ilaaliso, waa beenta, waa baatilka, waa laqwiga, hadalka maalaayacnigaan macnaa lahayn, iyo inaad beer ku dhaarato. Mujaahid baa wuxu uhi raxmat ullaahi tacala cala Mujaahid bnu Dacamata, Mujaahid bnu Jabr ayaa wuxuu leeyahy min talaamiid Ibni Cabaas Almaki ayaa wuxu uhi: khaslataani man xafidahumaa salima lahu sawmu. Laba arrimood ninka ilaashada bisha Ramadaan markuu sooman yahay, soonkiisu waa badbaadaya. Manaa laba arrimood qofka iska ilaaliya soomka waa u badbaadaya. Marka waa alghiibatu waalkadib, xanta iyo beenta. Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey. Marka daynu addoonkii bisha Ramadaan markay noo bilato, min akhlaaqi salaf waxaa ka mid a inaad akhlaaqdaada bedesho, tagyiir aad ku samayso. Waayo bisha Ramadaan waa shahru taghyiir, waa bisha isbedelada la sameeyo, laga guuro xaalad xaalad kale markaa loo guuro. Waayo Ilaahay baa waxau ihi subxaana, waxau ihi markaa: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxaanay qaacida tidhahdaa markaa: tagayuru xayaatika bitagayuri caadaatika. Noloshaada haddaad doonaysa in isbeddel samayso, dhaqanadaada bedel, dhaqanadaada ka guur, dhaqanadaan ku anfacayn mid ku anfacaya u guur, xumaanta ka guur, khayrka ku guur, khayr aad hayn jirto yaraa ka guuro, mid khayr ka weyn oo ka culus markaa u guur. Qodobka afraadaynu u gudbaynaa wuxuu, baaraka allahu fiikum, waxa weeye xaalu salaf waacaam washaraab fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan xaafadu waxay idhahdaan biilka hanaloo yaro kordhiyo, waxaanu soo dhiganaynaa marka raashinkii markaa Ramadaanta, sharaabkii Ramadaanta. Waxay markaa biilka odayaashu waxbay ku daraan, waa sida badan qofkii karaay waxbaa lagu daraa, waxbaa la yaro kordhiya. Asalku waxayd cagsiga, inaynu bisha Ramadaan inu idhaahno mee bisha Ramadaan waxbaynu yaro jaraynaayo, intaan waynu sadaqadaysanayna. Oo ninkii $300 qoyskiisu biil u qaadan jiray inu dhahdo bishan 50 aan jarno, 250 biilka aan ka dhigano, 50kaana insha Allah akawnkii aakhiro ayaynu ku shubanay, saasaa fiicnay. Lakiin cagsigeenna u shaqaynaayo, bisha waxoogaa waa la yaro siyaadiya biilasha iyo waxaa. Haddaba salafkii siday ahaayeen iyo bisha Ramadaan markay usoo gasho? Horta si guudba Cabdillaahi bni Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: maa shabictu muddu aslamtu, anuu ilaa maalintaan islaamay mabaan dherginba. Ha, maalintaan islaamay laga soo bilaabo mabaan dherginba buu yihi. Marka mabaan dherginba, waayo awoodda wuxuu isu geeyay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa saxaabiga waxyaalaha cajiibka ah, Ee ka ansaxday waa saxaabiga habeenkii arooskiisii, markuu dhowr habeen aroos ahaa, ayaa xaaskiisii ka soo cabatay, ayaa u cabatay marka Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu inaanu Cabdillahi bin Cumar xaggiisaba marka aanu xaggeedaba aanu soo eegayn. Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab baa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay: anoo dhin dhalinyaro oo shaaba ayaa aabbahay baa wuxuu ii guuriyey oo iisoo markaa ii doonay oo laysiiyey inan markaa Quraysha. Marka habeenkii laysoo markaa falamaa udkhila calaya, mu odhan falamaa dakhaltu biha, markaan la aqalgalay mu odhan, fakaanahu in dusha laga soo saray oo dabada laga wado. Wuxuu leeyahy: falamaa udkhila calaya, markii laysoo geliyey cibaadadan dhadhan ku hayo, aqbaltu calaa salaati, anuu salaadda baan ula kala baxay buuri, salaad cibaadada inaan wado, wardi alla bari. De markaa inuu yidhahda Cabdillahi bin Cumar anuu baan dhergima intaan islaamay, dee waa suurtagal. Ninka saxaabiga caynkaa le, isagoo dhalinyaro leh, gabadhii laysoo xereeyay baan xaggeeda u jeesan weyn, cibaadada Ilahay ku mashquula ilaa ay aabbahay u tagtay maalmo markay habeenayla joogtay. Dee runtii waxay waa arrin kutusaysa salafku say markaa raashinka iyo hurdada labadaa qodoba markaa u yaraynayeen. Abu Sulaymaan Addaaraani raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu odhan jiray, halhaystiisa ka mid ahayd: haddaad doonto xaajatan xawaa'ij dunya, xaajo xaajooyinka adduunyada ka mida ama xaajo xaajooyinka aakhira ka mida, oo Ilaahay intaad baryada ducadaada in la aqbala aad doonayso, waxa weeyaan cuntada markaa iska yare oo waxay cuntadaada markaa yarayso. Bale wuxuu odhan jiray: adoo gaajoonaya xaajadaa qabso. Haddaad doonayso arrin uu kula soo gudboonaado adduunyo ama arrin aakhira uu kula soo gudboonaado ood rabto inaad aad markaa hawshaa qabsato, gaajo ku qabso buu odhan jiray. Markaasaa la yihi: waayo yaaba Sulaymaan, maxaad sidaa u leedahay? Wuxuu leeyahy: sidaa waxaan u leeyahay, fa ina alakla yugayiru alcaqla buu yihi. Marka cuntada faraha badan leh caqliga raad bay ku yeelatay. Waadoo dheregsan haddaad is idhahda Ilaahay gacmaa u taagoo bari, ama aad is idhahdo tuko, ama Qur-aan akhriso, ama xataa haddaad is idhahda adduunyadaada ama cilmi akhriso, cilmi akhriso, ama adduunyadaadaba markaa u shaqo tag oo wax markaa u qorqorshee, dherigaagaasi wuxuu leeyahy raad buu ku yeelanaya. Waxaa laga soo nagay Cuthmaan bin Ibnu Zaa'ida, sheekhii la odhan jiray, wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri ayaa waraaqii soo qoray. Culimmadu waxay nusaxa, culamaa ulumma nusaxa, dad isu nasteexayo daacad isu ay ahaayeen. Wadaadkii la odhan jiray Abulfaraj ibnu Jawsi, hadeer aynu ka warramaynay, ayaa wuxuu kitaabkiisa Zayd Ulkhaadirka la yidhaahdo ayaa wuxuu kala diray culamaau dunya wa culamaa alaakhira. Wuxuu lehy: culamaau dunya yataxaasaduun wa culamaau alaakhirati yatawaaduun. Culimmada aakhiro waa isjecel, waa dad isjeclo walaalo ah, midba ka kalu waraaqu diray xadiidka, war ku camalfa, war salaatuleysha u kac, war soo, war waxaa la kaalay, war waa dariiqii jannada, saas u tilmaamay. Cabdullahi Mubaarak baa waraaq uga soo diray Fudayl ibnu Ciyaad oo xaramka ku cibaadaysta ardu Khuraasaan. Uu leeyahy marka: yaa caabid alxaramayni, low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Oo ugu yeedhay marka jihaadka xilligaas socday ay oognaa marka oo jihaada muslimiinta kiristaanka iyo ay majuusida kula jireen. Markaasuu isna ooyay Imaam Fudayl bnu Ciyaad raxmat ullahi tacala caleyh. Markaasuu wuxuu leeyahy xadiid buu qoray marka, xadiid ka warramaya fadaa'il ljihaad, fadligu jihaadku leeyahy ayuu yihi. Xadiidka iigu geeyay marka Cabdullahi Mubaarak. Marka horta culimmadu waxbay isu qori jireen, khayrka isla jeclaayeen. Wuxuu leeyahay marka Cuthmaan binu Zaa'ida wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, imaamkii reer Ciraaq, ayaa waraaq ii soo qoray. Waraaqda talow muxuu ku soo qoray? In aradta an yasixa jismuk wa yaqila nawmuk fa aqlil min alakli buuhi. Marka nimayo, haddaad doonayso Cuthmaan binu Zaa'idow, haddaad rabto inuu jidhkaagu caafimaadkiisu bato, hurdadaaduna ay yaraato, cuntada iska yare, saasuu yidhi. Waxaana laga soo Ibraahim binu Adham inuu yidhi: man dabada batnahu dabada diinahu, wan malaka juucahu malaka alakhlaaq asaalixa. Qofka had iyo jeer calooshiisa ka adkaada, diintiisana wuu ka adkaada. Qofka wuxuu ihi marka had iyo jeer gaajo ku jooga oo gaajadiisu ay badataa, akhlaaqdiisa ayaa markaa wanaagsan, qof akhlaaq fiican ayuu markaa uu noqdaa. Waxaa laga soo raray markaa Xasan bnu Yaxya Alkhushani, wuxu uhi: man araada an yaqzura damcuhu, qofka jecel ilmadiisu inay badatiyo oohintiisu, wayariga qalbuhu, qalbigiisuna uu jilcaa, falyaakul walyashrab fii nisfi batni. Qofka raba inay had iyo jeer markuu dee oohintu wax sahlan maa, hadduu qofku Ilaahay daraaddii u ooyo, muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ku jiray? Warajulun dakara laha khaaliyan fafaadat caynaahu. Waxaa kul nebigu yhi il Ilaahay daraaddii u hoyday iyo qiiqa jahannama ma kulmaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu had iyo jeer qalbigiisu qoyo, culimada qaar baa kutub ka qoray. Wadaadkii loodhan jiray Abulfaraj ibnu Jaws hadda aynu tilmaamayno, wuxuu leeyahay kitaab leh Baxru Dumuuc, Baxru Dumuuc, oo dadkii saalixiinta ee cibaadada badnaa uu kaga warramayo.
Marka wuxuu leeyahay wadaad sheekhan marka la yidhaha marka Xasan bnu Yaxya Alkhushani, wuxuu leeyahay haddaad doonaysa ilmadaadu inay badato oo qalbigaaguna uu jilco, had iyo jeer calooshaadu kala barh ha ahaato. Markaad wax cunayso, aad wax cabayso, kala barh ku jooji, kala barh marka ha ahaato. Khulaasadu waxay tabaaraka allahu fiikum, dee selafka cuntada sidaasay ka ahaayeen oo mar bisha Ramadaan markay u soo gasho raashinkana waa la yarayn jiray, hurdadana waa la yarayn jiray. Waa laga yaabaa inagu hurdada inaynu ku noqonno, hase haatee hurdadu waa sabru saaca. Markaynu suxuuranno inaynan dub ugu noqon ee qur-aan aynu iska akhrisanno, salaada xusnu jamaca ugu tukanno, qur-aanna markaa u akhrisanno, khanaa'imta markaa saddexda markaas aynu u helno. Waxaynu ku gebagabaynaynaa hadal Caaisha radi allahu tacaala canha ay leedahay. Caaisha: awalu bidcatin xadatat bacda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ashabacu. Bidcadii ugu horreysay ee rasuulku intuu dhintay kabacdi timi waxay dheregay ahayd bay tiri. Ina alqowma lamaa shabicat butuunuhum, ragga markiiba dadka quluubtoodu markaa ay dheregtay, jamaxat biha nufuusum ila dunya, adduunyadii dadka nafoodu waxay isku maqiiqday adduunya isku maqiiqday. Marka qofkii waa dhergay, waa dibiray, hurdo ayuu u leexday, dadna xaaladiis saasay noqotay. Marka xaalu salafi waducaa fi shahr Ramadaan, salafka iyo allabarigoodii ama la tuugoodii bisha Ramadaan markay u bilato sidee ayay ahayd? Markaa oo qodobka shanaad ee biidnillahi alkariim aynu ku gebagabayn doonaa. Kolle waa ogtiinoo dee ducadu qiimaha ay leedahay. Ilahay baa wuxu uhi: udcuunii astajib lakum. Ilahay baa wuxu uhi: in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay baa wuxu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaani. Ilahay baa wuxu uhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilahay baa wuxu uhi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Bimacnaa in badan baa Ilahay wuxuu dhiirigeliyay addoommadu inay Ilaahay baryaan oo Ilahay gacmaha ay u taagaan. Markaasa Ilahay wuxuu tusaale inoogu soo qaaday dad intay Ilaahay baryan Ilahay ducadoodii aqbalay. Marka bishii Ramadaan hadday inoo bilaato oo markaa ay noqoto waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisu ay timaado, Ilaahay subxaanahu wataala inaynu barino, qofku ducooyinka ducooyin noocey markaa ay tahay inuu ku ducaysto, siday salafku ihtimaam u siin jireen ducada. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa nabiga su-aal weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: yaa rasuula Allah, ra'aytu in calimtu aya leylatin leylat lqadri maa aquulu fiiha. Haddaan ogaado habeenkii bir Ramadaan ka mida oo leylatulqadrigu inuu caawa yahay, xagga min Allaahi oo layga barberiyo oon israada wallaahi malaa caawa waa leylatulqadri, maxaan ku ducaystaa? Markaasaa Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa markaa ducadan akhri baa nebigu yihi, waxaad tidhaahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducadaa ku ducaysaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo raraa markaa salafkii in badan, rag badan oo ka mida inay yidhaahdeen bisha Ramadaan ducada aanu ducaysanno duca la aqbala ayay ahayd. Waxaa laga soo naqliyay inay odhan jireen awqaadda ducada la aqbalo waxaa ka mid ah awqaadda markaa qofku uu afuraayo ee iftaarka markaa uu fadhiyo. Marka waxaynu kaga baxaynaa, baaraka allahu fiikum, bishii Ramadaan waatan inagu soo socota, inagu soo dhow, inuu qof kastoo inaga midi isku dayo bishii bilihii Ramadaane hore qaabaanu u cibaadaysan inuu markaa waxaynu u cibaadaysto. Sababtuna waxay tahay dee xabaashii baynu usii dhowaanaynaa. Bil kastoo inoo soo gasho bishii hore ka horreysay waynu uga dhownahay, markaa qabriga iyo aakhire waynu uga dhownahay, dunuubteennuna waa fara badan tahay. Markaa taas aan samayno, mashruuc qofku ha samaysto bishaa Ramadaan markaa waxay uu ka gungaadho oo markaa Ilaahay subxaanahu wataala cibaadaadkiisa, hadday tahay qur-aan u akhriyo, hadday tahay soomku wanaajiyo, hadday tahay sadaqaadku farabadiyo, hadday tahay taraawiixdo markaa masaajid qura uu ku tukado oo jamciisa markaa uu laasimo, haddii ay noqoto waxa weeyaan afkiisa oo ilaaliyo. Waayo waxay culimmadu tilmaamaan qofka laba meelood ilaashadaa wax badan baa u badbaadaya, waa isha iyo carabka. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliiman kaiira, wbaaraka allahu fiikum.